Mubaarak khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Xuutiyiinta oo ilaa iyo haatan dhinacooda dhulka la dhigi laayahay, duqaymana la beegsanaya aeroboorka ugu weyn Israa'iil iyo weliba markab weyn oo dalka Maraykanka uu leeyahay kuwa dagaalka Badda Cas ku sugan. Waxaynu eegi doonaa Xuutiyiintu dagaalkan imise ayay sii wadi doonaan, qadiyadday u dagaalamayaan waan ognahay oo horey u sheegeen. Maraykanka ayaa laftigooda duqaynaya. Haatanna waxayba yidhaahdeen waxaynu si gaara u bartilmaameysanaynaa aeroboorka Israa'iil ugu weyn. Xubinta koowaad ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa Turkiga oo wajahaya qalalaaso siyaasadeed iyo dabadbaxyo rabshado wata kadib markii meeyarkii magaalada Istanbul xabsiga loo taxaabay. Safiirkii dalka South Africa u fadhiyey dalka Maraykanka oo markaa halkaa laga soo eriyey ayaa si la yaabla loogu soo dhoweeyey South Africa. Waxa uuna sheegay qadiyadda Falastiin inaysan waxba uga takhalusaynin oo ay tahay qadiyad masiiriya oo ka go'an. Alustaad Maxamed Xasan Dable ayaa barnaamijka marti noogu ah, ka mid a odayaasha waaweyn ee falanqeeya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa fartiimaha aad noo soo dirteen barnaamijyadii marka aynu ku wareysano iyo kuwa kaleba. Aad baa u mahadsantihiin, ustaad, soo dhow.
Cabdi Xaafid, waan dhowahay adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee dunida dacaladeeda naga daawanayo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo sowm maqbuul.
Aamiin, aad iyo aad. Ustaad, marka hore haddii aynu ku bilowno, Xuutiyiintu waxay u dagaalamayaan ognahay, shacabka reer Falastiin ayaan la daqranaynaa ee walaalaheen ayay yidhaahdeen. Wax Carabtii kale laga waayey ayay wadaan bay leeyihiin dadka aadka u taageera iyo qadiyadda Falastiin, meesha dowlado ka xoog badan ay gacmaha ka laabteen, bal ay Israa'iil maal gashanayaan qaarkood kambaniyo waaweyn oo ka mid ah. Imisay dagaalkan wadi karaan? Waa maxayse sababta dhinacooda dhulka loo dhigi laaya ilaa iyo haatan?
Cabdi Xaafid, waa sida aad sheegtay, Xamaas iyo waxaan ka wadaa Xuutiyiinta iyo Xisbullahba waxaan ognahay waxay u soo hiiliyeen Falastiiniyiinta. Waxa ay ku tiirsan yihiinna runtii waa Iiraan, oo taas shaki kuma jiro, waa wada ogsoon yahay. Waxaa jirtaa in dowladaha Carbeed ee kale runtii, sidaan horay barnaamijyo hore ugu sheegnaba, qorshaha Falastiin ay laalaabeen, ay u jihaysteen in ay ma taqaannaa calaaqaadka la wanaajistaan Israel, oo Israa'iil ay aqoonsadaan, xiriir fiicanna ay ma taqaannaa la xirtaan, iyagoo oo ku bedelanayo amnigooda, oo macnaha in ma taqaannaa diyaaradaha F-35ka ee NATO iyo Maraykanka gaar ahaan ay u leeyihiin, oo lagu sheegay in ma taqaannaa sanco heer sare ah ay leeyihiin, in ay helaan weliba Imaaraadka, maxay aheeday, iyo dowladaha kale ee Khaliijka dhacba, iyo ganacsiga iyo maxay aheeday xagga shidaalka iyo warshadeynta iyo arrimahaas oo dhan, in ay farsamada iyo teknolojiyadda Israel ay sidaa ku helaan, iyaga oo laalay baabkii ama malafkii ama faylkii Falastiin. Dhab ahaantii weliba dalka ugu dambeeye ee in uu calaaqaadka la wanaajistay Israel laga shaqaynaya wuxuu ahaa Sacuudi Carabiya, oo weligeed iyagu mowqif adag ka taagnayd qadiyadda Falastiinna mataqaanaay ka dhiidhin jirtay oo dhihi jirtay mabda ahaan waa in mataqaanaay aynu nabadgelyo ku bedelanaa dhul, macnaha in Israa'iil ay nabadgelyo hesho, Falastiiniyiintana ay helaan dowlad iyaga mathalayso oo madax bannaan oo adduunkana uu aqoonsan yahay. Tii marka waxbaa isbeddel baa ku yimid. Waa tii marka xaaladihii dhacay Oktoobar 7deeda sanadkii ee 2023kii ay keentay in mataqaanaayay ay dagaal ballaaran in lagu soo qaado Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiyiintaba si loo ciribtaro. Marka Iiraanna ay tahay markii intaa laga takhaluso oo garbaheeda la gooyo in markaa iyada markaa loo soo dhigto ujeedada. Laakiin arrinkuu soo afjarmi laayahay, Cabdixafiid. Nimankan Xuutiyiintu waa niman adag, hubna way haystaan. Macnaha mar allaale markii wax lagu dhuftana iyagu way aaraan oo way iska celiyaan. Maraykanka wuu soo weeraraa, Ingiriiska wuu ka qayb qaataa weerarada, maxay ahaday galbeedka guud ahaan, ama hab intelligence iyo xog aruurin ama xag ma taqaannaa si toos ah xulafadooda inay u taageeraan arrinka way ku wada taageersan yihiin. Wax runtii khilaafay waxaa ka jira dowladda Sweden iyo waxaan ka wadaa dowladda Spain iyo dowladda Ireland, Republic of Ireland.
Iyo waxaan u malaynayaa dowlad saddexaad baa jirta, hadda ma xasuuste. Marka inta kale, Cabdixafiidow, waxaad moodaa inay iska aamusan yihiin oo aamusnidoodana ay raalli yani inay raalli ka yihiin ay qirayaan. Marka laakiin su-aasha aad i weydiisay ee maxaa nimankani dhinac loo dhigi lahay, nimankan waa niman dagaalansan oo la dagaalansan, muxuu ahay, kooxahan kusoo duulayay u arkaan inay cawda u yihiin. Waa niman mataqaanaa caqiidaysan in mataqaanaa Falastiiniyiinta loo gurmado oo maxay aheeday culayska ku socdo laga dhidhiyo loo gurmado. Marka arrinkaas meel bay uga soo baxeen baa la dhihi karaa Falastiiniyiinta runtii.
Waayahay, annagoon ku dheeraanaynin dhinacooda dhulka, ma la dhihi karaa, haddaan su-aasha dhinac kale ka eegno, markaad eegtid garabka ay Iiraan ka helayaan, sida ay u dagaalamayaan iyo haatan inay leeyihiin aeroboorka weyn baama bartilmaameedsanayna?
Cabdixafid, nimankani waxay waxyaabo kale ay kusii dhaafeen, waa geesiyiin, yacni geesinimada iyo ku dhiirashada, iyagoo oonan u aabayeeleynin Maraykanka iyo xulafadiisa oo ayagu ay u arkaan cadow, in aynan marnaba wax kastoy ku sameeyaan aynan isdhiibaynin kana waabanaynin, macnaha oo mar walba oo weerar lagu soo celiyo, lagu soo qaado, iyaguna mid mataqaanaa rogaal celina ay ku qaadeen. Caawa waxay qireen Maraykanka, inkastoo aynan sheegin, waxay yidhahdeen mas-uuliyiin sarsare oo Xuutiyiinta ayaan dilnay, tira 53 qof ana ka mid bay ahaayeen. Marka madaxda sarsare ee Xuutiyiinta ee u qaabilsan, muxuu ahay, arrimahan daroonada iyo teknolojiyadan ay leeyihiin waan dilnay, runtii maynan sheegin oo mayna magacaabin oo hebel iyo hebel mayna dhihin, kuma ay dhiiran karaan baacad. Laakiin dee propagandaha iyo dagaalka ayaa qayb ka tahay. Marka inay yidhahdaan waan dilnay iyadoo waxba aan xaqiiqsan, dee waxay moraalka ugu dhisayaan dadweynahooda iyo mataqaanaa iyo ciidamadoodaba, sababtoo weerar baa la qaaday, waxna arrinkii kama lagagama guuleysan, waa ceeb iyo dharbaaxay ku tahay. Marka taasaan ka leeyahay. Tan kale ah, waxay qireen in ay bartilmaameedsadeen meelo badan bay yidhaahdeen, oo mataqaanaa ay ka mid tahay warshaday sheegeen ay ku sameeyaan Xuutiyiinta daroonada. Marka waxay qireen sida ay sheeganayaan, ama ha buunbuuniyaan ama kadhab ha ahaato, hadal sahlan ma aha in macnaha cadowgaaga uu qiro in mataqaanaa farsamo aad leedahay oo aad wax samayso ama technology. Waxay qireen marka inay Xuutiyiintu naftoodu ay leeyihiin production, meel ay wax ku soo saaraan iyo warshado daroonada sameeyo. Marka waa level kale bay marka Xuutiyiintu marayaan baan isleeyahay. Wax loo keenay kelimahe, waxay ka dhigan tahay marka in ay sancadiina heleen oo khubaradii soo saaraysay daroonadaas ay ku sugan yihiin Yemen.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, xubno kale ayaan, qodobo kale ayaa noo soo socda. Haddii marka hore aynu eegno qalalaasaha siyaasadeed ee dalka Turkiga hareeyey maalmihii lasoo dhaafay, arrintaanu arrin sahlan ma ahan. Dabadbaxyo kumanaan kun oo dadaa dabadbaxaya. Maxaynu kala soconnaa arrintan?
Cabdixad, arrintani waa arrin Arbacadii bilaabatay markii la xiray meeyarka magaalada Istanbul, Ikram Imamoglu, oo lagu soo eedeeyey markii koowaad in uu musuq maasuq baahsan iyo uu ku lug leeyahay iyo in uu arrimo argagixisnimo a sameeyey, maadaama sida ay ku soo eedeysay xukuumadda Turkiga ah in uu gacansaar la samaystay doorashadii dhacday 2024-ka ee dowladda hoose ee uu ku yimid xukunka Istanbul xisbiga Kurdistan Workers Party, oo ah xisbiga shaqaalaha ee Kurdistan, marka lasoo gaabiyana PKK loogu yeero, oo dowladda Turkiga u aqoonsan tahay argagixise inuu yahay, galbeedka Yurub iyo Maraykanna ay u aqoonsan yihiin inuu argagixiso yahay, ayaga oo uga tanaasulay Turkiga markii ay gorgortamayeen in Sweden iyo maxay aheeday Finland ay ku soo biiraan NATO, taasoo uu kaga iibsaday maxay aheeday Erdogan dowladahaas in macnaha ay u aqoonsadaan PKK inuu yahay xisbi argagixisa. Runtii taana wuu kaga guuleystay. Waxaa jirta marka in eedayntii argagixisada laga daayey, laakiin kuwa musuq maasuqa loo haysto, oo arrinta ugu weyn sida ay sheegayaan mucaaradkana ay tahay in arrinkan la siyaasadaynayo, arrimaha lagu haystana ay ka mid tahay in uu shahaadadiisii bachelorka oo ahayd maxay aheeday Business Administration in uu runtii macnaha jaamacadda ay sheegtay in mataqaanaay uu markuu yani Griiga Qubrus ayuu macnaha ka soo yani diploma uu ka sameeyey baa waxaa lagu arkay bay leeyihiin in mataqaanaay uusan sax ka sheegin. Sidaa daraaddeed shahaadadii waa laga buriyey. Taa waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay markaa in uusan ka qayb qaadan karin doorashada soo socoto, sababtoo ah arrimaha waxbarashadiisii iyo waxaasi ayaa shardi ah qofki inuu digrii leeyahay. Sidaa daraaddeed mar haddii digriigiisii lagu sameeyey burin, waxay ka dhigan tahay in asaga marka xisbiga mucaaradka ah wuxuu ku talagalsanaa in ay doortaan hogaamiye ka tartamo doorashada dhici doonto 2028-ka ee madaxtinimada, in asaga ay soo sharaxaan. Marka xisbiga mucaaradka waxay leeyihiin maadaama ninkani nin adag uu yahay, waxay ku dowladdu ku soo eedeysay sidii ay oga reebi lahayd doorashada. Marka waa in qof kale oo aanan sidiisoo kale u cuslayn uu meesha yimaado oo doorashada markaa lagu durduriyo. Saasay ayaga u arkaan. Erdogan wuu ka hadlay, wuxuu yidhaahday arrinkan dariiqa ay dadka u soo baxeen ay mudaharaadedan waa argagixiso wadda buu yidhi. Maxkamadda shaqadaha loo daayo buu yidhi. Eedayntan maxkamadda hor taalla maaha inay waddadu ka go'aan ka gaarto, laakiin waaqici ahaan markaynu fiirino arrimahan waa arrimo keeni karo inuu taageero ku waayo doorashooyinka soo socda ama xisbigiisa gebi ahaanba uu xilka ku waayo, sababtoo ah dalkaas doorashaa ka dhacda, doorashadana runtii waa doorasho xor ah. Arrinkan isagu dowladdu way macnaha waxay ka soo qaadanaysaa inuusan wax weyn u dhimi doonin, laakiin sida hadda macnaha ay u muuqato arrin sahlan ma aha. Tobanaan kun baa ka soo qayb galay doorashada, inkastoo ninka mucaaradka xisbiga mucaaradka hogaaminayo uu sheegay 300,000 inay kasoo qayb gashay. Buunbuunin baa la oran karaa, laakiin dhanka kalena lama dhayalsan karo. Dadkuna runtii qaar badan oo aad iyo aad u kacsan baa jira, weliba ku diidan Erdogan arrimaha ajaanibta iyo dadka soo galootiga iyo maxay ahayd arrimahaas oo dhan. Iyadoo arrimahaas sii jireen, waxaad moodaa in uu Erdogan arrinkan ku siinayo fursad xisbiga mucaaradka. Hadhowna arrinkan dhaawac weyn bay ku keeni doontaa doorashada loo ballansan yahay ee 2028-ka ee madaxtinimada.
Waayahay, Erdogan laftigiisa waxaa lagu eedeynayaa in uu markaas isagu arrintan uu ka dambeeyo, ee arrin markaa maxkamad u taalla aysan ahayn, la doonayo ninkan in la caburiyo, uu markaa dictator yahay, uu doonayo inuu caburiyo. Arrintaa maxaa ka jira? Xisbigan mucaaradkaasa taageero ma ku heli karaa ninkan xiritaankiisa? Hadalkaaga hadda u dambeeyey, taas oo sababi karta hadduu taageerayaashiisu sii bataan inuu isbeddel ka dhasho Turkiga.
Dabcan, midda kale arrimahan umuuba baahnaynba in uu isku faarfaaro, sababtoo ah cadow badan buu leeyahay Erdogan oo macnaha siyaasadda in uu isagu macnaha ku sii jiro u diidan gudaha iyo dibaddaba. Marka wuxuu isku furay front runtii aanan la dabooli karin, sababtoo ah reer galbeedka o dhan baa faraha la soo gelaya. Waxay ku dayayaan inay macnaha, inkastoo Turkiyiintu markay arrimahaas oo kale arkaanna xagga wadaniyadda ay runtii Turki Erdoganna arrimaha uu runtii ku guuleystay waxaa ka mid ah isticmaalka kaarka wadaniyadda. Dhowrka jeer uu kusoo noqday. Dadka Turkiyiintu waa dad aad u neceb wadaniyadda ku fog. Marka laakiin waxay wax u dhimaysaa sheegashada wadaniyadda uu sheeganayo haddii uu arrimihii yani siyaasadeeyo, maxay aheeday, mucaaradkii uu la dagaalamo qaab la siyaasadaynayo, dhaawac bay u keenaysaa. Qaar badan baanan ku qanacsaneen qaabka uu wax u wado oo ay u arkaan in hanaanka dimuquraadiyadda uu meel weyn kaga dhacay. Mid maxaa yeelay waxay u arkaan nin kelitaliye ah oo nidaamka dictatorshipka dalka ku maamulaya. Marka iyagoo oo yacni kacsanaa, haddii markaa la sii kiciyo, waxa arrinkani ay dan u tahay axsaabta mucaaradka ah ayay dan u tahay.
Aad iyo aad. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Ibrahim Rasuuli oo ah markaas ambasadorkii u fadhiyey dalka South Africa Maraykanka ee markaas la soo eriyey, si la yaabla ayaa loogu soo dhaweeyey South Africa. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inaysan marnaba ka takhalusaynin qadiyadda reer Falastiin. Arrintaas maxaynu kala soconnaa?
Cabdi Xafid, waa dhab. Arrimaha loo soo ceyriyey waxay ugu badan tahay garab istaagga South Africa ay garab taagan tahay qadiyadda Falastiin. Maxkamadda ay Israel geysay ee ICJ, macnaha maxkamadda cadaaladda ee caalamka ee Israa'iil geysay, iyadoo kusoo eedeysay maxay aheeday dacatiyada faraha badan ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee xasuuq runtii ay ku tilmaameen, taasoo taageero badan heshay caalamka shanta qaaradoodba dowlado ka tirsan ay mataqaanaay ay ku taageereen. Waxay hormuud u tahay South Africa kacdoon hadda la magac baxay The Hague Group, oo runtii xaruntiisa ay tahay dalka Netherland, magaalada Hague, iyagoo oo u ololeynayo sidii ay Falastiin ku noqon lahayd dal xora. Marka arrimahaas oo dhan waxay dharbaaxa ku tahay Maraykanka oo aad iyo aad qadiyadda Falastiiniyiinta ku taagan, pro Israelna oo Israa'iiliyiinta hadday noqoto military iyo hadday noqoto xog iyo hadday noqoto dhaqaaleba la garab taagan iyo siyaasadba, golaha Qaramada Midoobey ka difaaco oo diyaar u ah inuu vetogiisa u isticmaalo markii ay Israel macnaha arrintu ku xumaato. Arrimahaasoo dhan ayay South Africa eersanaysaa. Marka waxaa laakiin hadda sababay arrinkan ee marmarsiinyada keenay waxaa weeye meel looga yeeray oo think tank macnaha Maraykanka macnaha ku yaal ama saldhigiisu uu yahay, qaab academic ah buu ooga hadlay, wuxuuna ku tilmaamay in Maraykanka uu macnaha lid ku yahay wada noolaashaha dadka kala duwanaashahooda, arrimaha immigrationka, arrimahaasoo dhan ayuu runtii ku dhaliilay. Kadibna wuxuu yidhi waxayna u ekaan doontaa, buu yidhaahday, Maraykanka dadka cad in ay noqon doonaan dad laga tiri badan yahay, buu yidhaahday, mustaqbalka aan dheerayn. Marka arrimahaas waxay kicisay in mataqaanaa ay ka cariisiso maamulka Trump. Waxaa markaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo yiri yacni macnaha Ibrahim Rasuul wuxuu necab yahay Maraykanka iyo wuxuu necab yahay Donald Trump. Wuxuu ku tilmaamay in mataqaanaa yani uu cunsuriyadda buunbuuninayo, cunsuriyadna u ololeynayo ayuu ku tilmaamay oo uu ku eedeeyey muxuu ahay safiirkaas, uuna ku xadgudbay maxay aheeday protocolkii iyo habdhaqankii diblomaasiyadeed, sidaasoo mataqaanaa lagu soo ceeriyey. Inkastoo South Africa ay aaminsan tahay in aynan waxba u dhimin arrimaha iyo maxay aheeday habka iyo maxay aheeday disciplineka iyo anshaxa diblomaasiyadeed, waxayna yidhaahdeen oo madaxweynahooda uu sheegay inaynan ceyrin doonin safiirka Maraykanka, taasoo tusayso biseel siyaasadeed in ay macnaha South Africa gaartay. Waxaa kaloo jirtaa in ninka ay aada iskugu dhow yihiin Donald Trump ee la yidhaahdo Elon Musk, oo ah nin South Africa asalkiisa ka soo jeedo, inuu arrinkaasi isagana xoojiyey oo uu ku tilmaamay in South Africa ay mataqaanaa sharci dhowaan lasoo saaray oo loogu talagalay waxa la yidhaahdo dhulka in mataqaanaa dib loogu eego, siyaasad iyo qorshe laga sameeyo, oo ah macnaha dadka caddaanka ah in dhulka laga soo celiyo, dad mataqaanaa dee madow ah oo dalka dee dadka asalka ahaa ana inay wax ka helaan qaybahaas dowladda South Africa ay soo marisay, ayuu isagu macnaha uu ku rikaataynaya uu leeyahay anigu shirkadeyda Starlink la yidhaahdo kama ganacsan karto, buu yidhahday, South Africa, maadaama nin cad aan ahay, nin madow unbaa mataqaanaay meeshaasi wax ogay u yaallaa, buu yidhi. Marka wuxuu ku burburinayaa sharafta iyo sumcadda South Africa, ayuu ka dhigayaa inay tahay dal cunsuriyad ah, si loo sii kabo eedaynta ay u soo jeediyeen maxay ahayd diblomaasigan la soo ceyriyey. Waxaa kaloo jirtaa wax yar inaan milicsano ay tahay taariikhda South Africa. Maxaa keenay in dunida oo dhan South Africa ay noqoto midda ka dhiidhisay xasuuqa reer Falastiin loo geysanayo iyo xuquuqda reer Falastiin inay u dirirto keentay? Iyadu way soo kartay, way soo dhadhamiyeen waxaa la yidhahdaa apartheid, oo ah siyaasad ku dhisan midab takoor. Way soo aragtay oo laga bilaabo 1600 oo sano, sanadii 1600 ilaa iyo maxay aheeday 1984-tii lagu hayey oo mataqaanaa ayaa waxaa dhacday in uu madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton 90-meeyadii horaantoodii uu madaxweynaha ugu horreeyey madow Nelson Mandela, markii ay doorashadii dhacday xilkii ay kula wareegeen dadka madow, wuxuu ka codsaday inuu go'doomiyo, inuu cunaqabataynkii Libiya saarnaa uusan jebinin oo uu ilan diyaaradaha ka mamnuuc ah. Marka hore Maraykankaa saaray, markii dambena Qaramada Midoobey baa Libiya saartay.
Ileen Qaramada Midoobey dhinaca Maraykanka ay ka rarneeda. Markii uu Maraykanka codsaday, Clinton uu codsaday, weliba meel fagaaro ah isagoo South Africa booqday, uu yidhi: "Labadeenna dal waxyaaba badan baan iskaga mid nahay, dad yow kala midab duwan iyo kala dhaqan duwan iyo waxyaabahaasaan leenahay, kan iyo kan aan leenahay," baa wuxuu yidhi: "Maadaama aynu sidaa nahay, hal axsaan baan ku weydiisanayaa, cunaqabataynta saaran Libiya adkee," buu yidhi, "oo hanaga faruurin," buu yidhaahday, "oo arrinkaasi nala ayid oo xooji." Wuxuu ku jawaabay markii cunaqabatayn, markii wuxuu yidhahday annagu nala gumaysanayey ee nala bahdilayey dowladii iyo Cuba, Libiya iyo Cuba bay ahayd wuxuu ka codsaday. Wuxuu yidhi dowladihii annaga noo gurmaday waxaa ka mid ahaa Cuba iyo muxuu ahaayey Libiya. Asxaabtayadii, wuxuu yidhaahday, nala jabtay markaynu u baahneen cid walbo, idinka markaad reer galbeedow caddaanka tirada yar aad taageerayseen, ma iloobi karno, buu yidhahday, danaha yaga iyo cidda saaxiibna aanu nooma sheegi kartaan. Hadalku gunaanudkiisa waxaa weeye taariikhiyan bay waxay Maraykanka isku dhaca labada madaxweyne hadda un ma aha iyo arrimahan hadda loo aanaynayo, laakiin mar walbaba hadda waxa lagu haysto waa Falastiin, berigaana waxa lagu haystay waa Libya iyo Cuba oo aad iyo aad ugu soo gurmaday una ololeeyay ANC, hadday noqoto xag military, hadday noqoto tababar, hadday noqoto hub, hadday noqoto siyaasad ahaan difaacidda qadiyadooda golaha ammaanka. Arrimahaasoo dhan waa arrimo soo jiray oo taariikhi ah, wixii un baa socdaa un. Ninkan muxuu ahaayey Elon Musk wuxuu ka soo jeedaa dee dadkii tirada yaraaye ee ummaddaasi gumaysanaysay. Siyaasadda hadda Israel ay ku dhaqmaysana inta badan khubaro siyaasiyiin ah iyo macnaha aqoon-yahanyaano badan iyo diblomaasiyiin iyo kulli waxay ku tilmaameen inayna waxba ka duwaneyn isir nacayb iyo apartheid wixii lagu dhaqi jiray South Africa inayna ka duwaneyn. Hadda ka hor shir arrimaha lagaga hadlayay xilligii Clinton oo Al Gore uu ka qayb galay, South Africana ka dhacay, yacni in ay Israel dowlad cunsuri tahay, apartheid ay ku dhaqmayso, madaxweyne ku-xigeenkii dalka Maraykanka wuu ka baxay shirka isagoo oo ka carooday, diidanna macnaha in Israel saas loo tilmaamay. Marka maba dhowaba, ma soo dhowaanin arrimahan garab istaagga South Africa ay garab taagan tahay muxuu ahaayey Falastiin. Marka intaasay eersanaysaa South Africa wey.
Ustaad Maxamed, aad iyo aadan kugu mahad celinaa. Daawadeen idinkuna waa mahadsantiin, abaalkaaga ma gudi karno. Barnaamijkan intaas ayuu ku egyahay saaka. Waa mahadsantiin, khiyaaray, nabadgelyo.